Niman buu halkaa iigu diyaariyey. Intaasoo dhan bay nimankii soo baacsanayeen. Markaan meesha makiinada kaga dhumanay, waa tan nabarkan kelidii ii qalan tahay. Reerkayga way qaadan waay.
Acuudu billah. Laakiin Fariid baa wata haddaad sheegtay. Ma sheegtay markaa inuu jaariyadda ku albaabayey?
Haa, waan sheegay.
Markaas sidaad hadalka soo ugu sheegtay taa, laakiin ku soco, waa fiicanta wallahi, gabadh wanaagsan baa tahay.
Taas baan u sheegay inuu halkaa kusii foorarayo, balaayo fita madow halkaa sii bahalkaysanahaayo, isna uu saa igu yiri qolkaygu soo garaacay. Sheegay.
Ana fahmay lagu dhifay. Haye, bela ku ciyaadha. Haye.
Sheegay oo maqaris baa jira, naftaydii baaba khatar ku jirtay.
Haye, bela ku ciyaadha.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday.
Haye, that's why Faadimo sheekada u jecel.
Waxaa dhacday marka.
Ku soco, Faadimo.
Haa, hooyo waan u sheego, aabaan u sheego, gabadhii baa la wacayo, gabadhii baa loo sheego, na ninkaagi saasuu sameeyo. Isagii bay ku tiri, war ma saasaad samayso? Waa beenteeda. Ninkay ku aragtay aniga ma ahee, kii gaadhiga inoo waday ma garan. Haa, kaasaa in dhaweyd buu anigii ku lahaa gabadhan iyo ninka dareewalka waxbaa iskaga siiya. Waa kii bay meesha ku aragtay malaa.
Haye.
Walaasha intay soo wacday reerkii bay ku tiri, gabadha xune beenawaasadee kidaabaday doonaysa gurigayga inay dumiso.
Haye.
Ninkayguna waxaa ma sameeyo, anigu igu anigaa ka badan, anaa ka badan.
Haye.
Habeenkii oo dhan baan u soo jeedaa, kafey waa cabaa, suunaa kale oo doontaaba. Midda kale, gabadha xun ee rufiyaanada ee beenawaasadee kidaabada, iyadoo 14 jir weeye, maxaa baray? Wax dhigahays haya, maxaa iyada baray?
Waxay tiri habeenkii dhiman kafee u soo qaataaba, anaa xiijiya.
Haa.
Haye, wax kaloo ma baahan karaba.
Uma baahan kara bay tiri. Marka iyada maxaa baray? Iyadu 14 sano jirtaa, iyada maxaa waxaa baray?
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada.
Waa beenley.
Haye.
Waa beenley ma tiri walaashay, reerkaygii halkaa ma ku kala go'een? Mana igu yidhi bal aama anagu ku maqalnay, cid kaliya ku maqal. Iskuulkii agteeda ma ka dhiganaya? Cabdilqaadir oo maalin kasta iskuulka dhinaciisa gaadhi baa ii taagan, waa isagii.
Haye.
Goor aan ku qabtaba waan ku qaban, hilbahaaga xitaa la heli maayo buu leeyahay.
Haye.
Soo carar, soo baxso. Waddada markaan marayo gaadhigii baa daba socda, ardaydii baan la socdaa, soo yaaca annaga iyo ardaydii. Guriga agtiisa gaadhigii baa saa u wareegaya, meesha aan cagta dhigo gaadhigii baa taagan.
Haye, waa nacas laakiin wuxuu yahay. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, hadday xaaladii halkaa marayso oo saa ii daba taagan yahay oo meelaan cagta dhiga aan la ahay, oo markaana dowladdiina ay sii burburayso, ayay hooyo waxay is tiri, gabadha tan waaba khatardee, inuu cid u soo diraba, ciidan u soo diraba oo gabadhan la ataagarayo iyada.
Haye.
Marka waa lay diray. Waxay tiri, waxaa laguu dirayaa eedada oo magaalo heblaayo degan baa laguu dirayaa, annagu intaana bixin adigu bax, halkaa tag. Gaari baa lay saaro, iyadoona cidina ogeyn oo magaaladii ogeyn oo walaashii loo sheegin ayaa magaaladii layga saaray.
Haye. Haye.
Islaantii eedadii baa lageeyo, magaaladii nabad ku tegayo. Magaaladii haddaan tago, islaantii eedaday la joogo, guri weyn bay degan tahay. Markaa islaantii eedaday gurigeedana dad badan baa joogo, oo tol baa joogo, ehel baa joogo, inamaa joogo, hablaa joogo, wiilal badan baa joogo. Wiilasha markaa waa wiilal fawdo badan oo alla ina yar qurux badan baa inoo timi, yaa dhalay, maadeeraa dhalay, maabtiyaa dhalay, maxay baa dhalay yiraahda. Laakiin wiil baa jira iska aamusan, aada u qurux badan, qoor dheer, timo jilicsan, Cabdidheere la dhaho, iska edebsan, dadka aan la hadlin, cuntada marka loo keeno cuna, iyagu wiilashu markay sheekaysanayaan aan waxba ku darsan. Aniga markaan wuxuu keeno ama aha meelaha joogo, walaal ii waran, fiicanta, nabad, intaa ku baxa. Wiilashaas markaa waxay yidhaahdaan iyo eedo iyo kii waalnaamiye doqonka ahaa. Waxaa loo yaqaanaa nin doqona oo wax ka sii yihiin oo irbadi ku mudan tahay.
Adkaa tahay. Haye.
Kuwan edabta daran ee waaw quruxay aan qof muslimka iyo islaamka halkaa maraya xitaa ka baxsanna waxaa loo yaqaanaa wiilal fariida ah oo shimbir leh oo dab leh oo karti leh oo hadli karaya.
Haye.
Deetana inankaas waa iska miskiin, anna kaa miskiinkaabaan salaanta ka qaada.
Haye.
Haddaan halkii joogo, 14-kii dhammaatay oo 15-kii aan galay oo 15-kii iisii dhammaanayo oon gurigii joogo, baa maalintii dambe gurigii waxaa yimi oday calool weyn oo xaaji bidaara oo xaaji kaasha oo reera qaba ayaa gurigii yimi.
Adkaatay.
Toos bay u adkaatay. Oday weyn hadduu soo galo sheekadaba, sheekadu hadday xadhkaha goosanaysaa, xadhkaha ay goosanaysaa.
Odaygii
Like waa ilowdeen. Hal maroo kale idin xasuusiyo, please like saar, ha ilaabin, taabo gambaleelkana furo, ku soco. Haye.
Odaygii hadduu gurigii yimi oo way arkay gabadhani waayo, waa ina hebel hebel oo aabaheedii reerkii may waddankiibay joogaanoo weli may iman.
Haye.
Ma waddankiibay joogaan? Haa. Weli may iman? Haa. Gabadha da isiiya, waa lagu siinaya. Ma nin adiga kaa wanaagsanaa oo kaa fiican oo kaa qurux badan, hadda caloosha halkaasay maraysa, calooshiisa iyo isagoo calooshiisa way isleegyihiin.
Haye.
Bidaartu intay halkaa ka bilaabantay dhakada joogtaa waa tii naylaha.
Haye.
Buurnida intaasuu leeg, laba reer buu qabaa, meel ii geemaysa, laakiin dee bidaarkii buu hayaa, kaash buu hayaa. Lacagtaa dadka lagu ixtiraamaa, kala sarraysiisa, taasaa dadka kala sarraysiisa, ma ogtahay?
Haye.
Eedada waxay tiri, ma nin adiga kaa wanaagsan, ma nin adiga kaa boqorsan, ma nin adiga kaa qurux badan, ma nin adiga kaaga habboonoo siin lahaabaaba jira? Waan ku siinaya, reerkoodii baan la hadlaya.
Haye, Raxma soo dhawa, calaykum salaam. Haye.
Dabeedna waxaa laygu yiri wiilkaasa odaygaasa kusoo doonay oo lagu siinaya. Ma doonayaan ku idhi, mana rabo, waa khasabay. Islaantii eedaday markay ila hadashay tiri ninkaasaa kusoo doonay oo ku siinaya, reerkiinin oo la hadlay, aan ku idhi eeday ma rabo. Reerkayga bay la hadasho, waxay ku tiri, Allah, ma ogtiin gabadhiini suuqa inay u baxday keentay, inay wareegtay keentay, inay meelaha is istaagtay keentay. Gabadhi hadday baxdana waxay soo wadaa waa ceebtii watargey.
Haye.
Markaa intay balaayo keeni lahayd gabadha, odaygeena aynu siino ku fadhiisino.
Haye.
Cabdilqaadir ow, reerkaygu ila soo hadlay, waxay ku waxaasaad keentay baa la yidhi, odayga kusoo doonay baa lagu siinaya. Waxaan ku uri may, odayga isiin maysaan, wiil guriga jooga in hebel hebel Cabdi Dheere ayaan wada sheekaysanaa, ma sheekaysanana inanka markaa.
Haye. Adkaatay. Haye.
Wiilkaasaan wada sheekaysanaayo, xaafadu noo dhan tahay. Ma wiilkaasa wada sheekaysataan? Haa. Oo waa ina hebel hebel de, ma ina hebel hebel guriga jooga? Haa, okay, waay.
Haye.
Wiilkii baan u ima, waxaan ku uri walaalow dhegeyso Cabdiyow, ninka guriga ugu akhlaaqda badan baa tahay, dadku doqon bay kuu yaqaanaan, laakiin anigu ninka reerka ugu fiican baan kuu arkaa. Qofka haddii afkiisa iyo adinkiisa laga ammaangalo aamusan yahay, waa qofka dadka ugu wanaagsan.
Haye.
Walaalow, ninkaasaa la rabaa in lay siiyo, aniguna odaygaa ma rabo, calooshiisaba ma qaadi karayo.
Haye.
Feedhaya taalan ku qaaday, miskaan ku qaadana ma haysto.
Haye.
Aabahay waxaan ku yidhi Cabdidheeraan wada sheekaysanaa, haddii lacalla uu kusoo waco idifaac oo waxaad tirahdaa gabadhan anaa la sheekaysto, waa run.
Haye.
Wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi waa sax, waan odhanayaa, laakiin anigu waan rabayba inaan saa kugu idhaahdo, anigu damac baa igaga kaa jiray, ma ogtahay, waan rabayba inaan ku idhaahdo. Markaa waxaan samaynayaa anaa ku odhanaya, don't worry, laakiin hadda laga bilaabo ila sheekayso dee.
Isagii waa hadlaya.
Haye baan ku idhi, haddaad idifaacayso odaygaas layga celinayo. Marka anigu guur iyo iminka sheekayo uma jeedo, laakiin waxaan isleeyahay odaygaa ku baaci.
Haye.
Cabdilqaadira waxa dhacday, markaasay aabahay la soo hadlay, markaasuu yiri waxaan ku weydiiyey aabay, ninkii odayga ha uu joogaa kow dhe, wiilkaa tiri waan la sheekaystay, ha ila soo hadlo, ha ku soo doono. Oo muxuu igu soo doonaya aaba? Guriguu joogaa, bariiska ka cunaa, bariiskaan wada cunaa, waxba ma haystee. May, ama hayga kaa soo doono oo aan ku siiyo, ama odaygaasaan ku siinayaa lacagta la taagan, xaaji lacag ah.
Haye.
Gabadh ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Wiilkii baan u sheegay, wiilkii wuxuu yidhi masaasay yidhaahdeen? Haa, waa caadi, waa dhag. Waxaan u tegayaa odayaal adeeradaya baan u tegayaa, lacag baan kasoo uruursanayaa, waxay siiya baan ku odhanaya, waan guursanayaa, deetana guri baan kireysanaynaa, meel baan ku dejisanayaa.
Haye.
Cabdidheere saasuu yidhi. Cabdidheere ha yidhaahdee, dee anu ma guur baan rabaa, ma guur baan u jeedaa? Guur ma rabe, waxaan islahaa ha ku difaaco, waa kud ka guuro, qanjoo guure. Waxaan ku idhi Cabdi oo sidaa maaha, anaa sidaasi ka fiican baan inoo haya. Waxaan raacaynaa doon baynu halkan ka raacaynaa, waxaan tegaynaa qaxoontiyada, qaxoontigaan ka dhoofaynaa, markaan dhoofno qurbahaynu isku guursanaynaa, ka waran sidaa?
Haye.
Markaasuu yidhi waa dee waa si fiican, waan baxsanaynaa baan ku idhi. Markaa wuxuu yidhi anigu 5 casho ana waan baxayaa, 5 casho markaan sii maqanahay soo bax, halkaa isugu keenkeen. Anigu waxaan odhanayaa Gaari baan raacayaayo, qaxoontigaan tegayaayo, meelahaas meel halkaasoo habaar qabto, habaar waalid la yidhahdaan sii marayaayo, khatar ahoo reerka saasaan xaafadda ugu sheekeynayaayo, qaxoontiga saasaan ku tegay baan odhanaya, adiguna soo baxso.
Haye.
Haye, inankii sidii buu yiri, uu baxay. 5 casha markuu sii maqnaa, gabdhihii guriga joogay un baan u sheegay, waxaan kuhi waan tegayaa, doontaasaan raacayaa, qaxoontigaan aadayaa, eedana saa ugu sheegaya, iga werwerin markaan tago u sheeg.
Haye.
Ilaa ninkii markuu tago 5 casha sii maqanya, islaantii jaanis bay ka hesho, odaygii bay karkarinaysaa.
Haye.
Shantii casho markuu wiilkii sii maqnaa baan baxay, halkii aan ku ballanay baan isugu tagnay, doon baanu raacnay. Doontii markaan raacneen badweynta marayno bay doontii dalooshatay.
Allahu akbar. Markay doontu badda dusheeda dalooshanto, adkaatay, doon baa degaysa caawa. Ilaahay waa waxyaabaha laga ducaysto. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid a biyaha inaad ku dhimato. Subxaana Allah, ilaah waa nagu keeni. Haye, doontii waa dalooshantay. Ilaa mise qofka ku saarantiin marka?
Doonta waxaan ku saaranahay dad badan oo Soomaaliya qaxoontiga ku socda.
Haye.
Deetana doontii baa dalooshantay.
Haye.
Doontii markay dalooshantay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday biyihii soo galeen, biyahaa la dhuraa, biyihii bay soo galeen, kolba way sii degay doontu, way sii degay doontu, way sii degay. Dadkii wada daatay oo saan u dhammayn baddaan ku daadan.
Subxaan Allah. Haye.
Beeshin yaroo caaga yaree beeshinka la yaraahdo ayaan anigu markaa helay, caaggii baan laabta saa ugu qabsaday.
Haye.
Caaggii anigoo laabta ku haysta oo biyihii ka dhergay ayaa isugu kay dambeysay miyir.
Haye. Cabdidheere mey?
Yaa?
Oo Cabdidheere ma dhintay?
Dadkii say u dhammaayeen doontii way degtay dee. Wax dee badaashi garanayo dabaalanayo, qof qori qabsaday, ile doontu way rarnayd oo dadkuna alaabtoodii bay wateene. Qof jirkaan helay, qof loox helay, qori helay, qof caagaa beeshinka gabadh baa wadatay, aniguba aan laabta gashaday. Dad dhintay oo badii degayba markii u horreysayba degay, doontiisa u dhamaysay watan degtay.
Haye.
Waxaan maraynaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, geed nooma dhow oo buur nooma dhow oo turud nooma dhow oo wadankii Soomaaliyana ka soo baxnay, Kenyana maanaan gaadhin.
Dhulkaa dheer, dhulkaa dheer. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi waa halis. Haye.
Doontii ma degtay, Cabdilqaadir oo miyir waxay igu dambeysay anoo caagii haysta, beeshinkii haysta oo in badan biyaha ku jiray ayaa isugu kala dambeysay.
Haye.
Waxaan indhaha soo kala qaaday anigoo markab saaran.
Acuuduka billahi min haye.
Markab Markab saaran Kenya laga leeyahay, niman madow ah baa markabka saaran. Saasaan u eegay, waa niman madow ah. Xaggan kalaan eegay, waa madow. Xaggan kalaan eegay, waxiida meesha ila socday waxaan ka gartay oo wax saaran annaga ah laba gabdhood oo doonta nala saarnaa iyo wiil.
Haye.
Intii kale dadkii cidi kama joogto, afartaydaa qof baa markabka saaran.
Maasaro malaha cadaabteeda ku jirtaa. Haye.
Deetana haddaan maye yaabay markaan horta saa u arkeen markabka arkeen baddii arkay, xusuustayda way soo noqotay inaan badda ku jirnay. Nimankii madowga ahaa baan arkay, indhahayga haddaan saa u wareejiyey saddexdaa qofaan arkay. Saddexdii qof, warsee tihiin, xageynu ka nimi, yaa halkan ina soo saaray? Iyagu markaa way miyir qabeenoo way miyirsanaayeen markaan soo kacay, miyirkooday lahaayeen.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddaan saa indhaha u soo kala qaadnay aan idhi xageynu ka nimi, markaasi waxay yidhaahdeen annaguba nimankan waan weydiino, ma garanayno dee luqadan kula hadalnana, kolley annaguba anagu doonta markabka saaran baan is aragnay.
Mhm.
Wanigii iskuulka dhiganayo Ingiriis yar baan garanayo, jajabsanayo, nimankii baan la hadlo, waxaan ku idhi maxaad ahaydeen, xaggaad naga keenteen? Mid baa markaa ila hadlo, wuxuu yidhi adigoo caag dushiisa saaran oo bilaamiir ah ayaanu idinsoo helnay afartiinaa qof oo badda dul heehaabaya.
Mhm.
Oo mee Cabdidheeran ama Cabdidheera ii garanaya? Markaasuu yidhi waayo Cabdidheer.
Haye.
Markaasaan ku dee doon baanu saarnaynoo dad badan baanu ahaynoo Soomaaliyo caruurlo islaamalo waayeelo odayaalo ayaanu ahayn.
Haye.
Markaasuu yidhi anagu intiinaasuun oo baddu idin wadato oo gabadh jirkaan saaran, adiga qof qori saaran oo baddu idin wadato, Oo badweynta dul heehaabaya ayuun baan idin aragnay. Ma garanayno cidda kalead ka sheekeynaysaa.
Haye.
Xagaad u socotaan? Mambaasa. Mambaasa waa meeshaan u soconay. Okay, waan iska fadhiisanay.
Haye.
Markabkii Mombaasu ka xidhay. Mombaasa markuu ka xidhay, wayna soo dejiyeen, hotel bay noo kareeyeen. Hoteelka waxay nagu yidhaahdeen afar maqsin baan diin karin. Afar maqsina qof kasta waxaa la doonaya in maqsin lagu qasho. Diinay may, hal maqsin noo wada kareeya. Markaasay dhaheen hal maqsin waay, saddexdiina habloodna maqsin baan idiin kareynaynaa, laba maqsin baan idiin kareynaynaa bay dhaheen. Waxaan idiin kareynaynaa saddex maqsin, maqsinna laba ku seexdo, maqsinna qof, maqsinna wiilku ha seexdo.
Haye.
May, hal maqsin noo wada kireeya. Waayo, laba maqsin baan idiin kareynaynaa, maqsinna wiilku ha seexdo, saddexdiinuna hal qol wada seexda.
Haye.
Saddexdeedii hablood hal qol baa naloo kiray. Wiilkii baan u baqeen, waxaa leenahay walaalo keligaa baa tahay, kaalay nala soo seexo, annaga qolkayga soo gal ayaan inankii ku leenahay.
Haye. Wax kala yaa. Haye.
Inankii waan isweeshanaynaa, waxaan leenahay walaalo, waan u baqaynaa, wiilkii waan u baqaynaa. Markaa ma jirto halkaad ka fikiraysa halkaa ila aaday rooyalo. Marka xilligaasi ma jirto, nafay nafay taaganta meel aanad garanayn, dad aanad luqadooda garanayn, waddan aanad garanayn, waad iska socotid de, dad aanad garanayn hotel kuu karaysteen, ma ogid wax lagugu samayn doono.
Haye. Haye. Haye.
Inankan Soomaaliga kaanama in hooyada iyo aabahayo dhaleen afartayadan, waxaad moodaa inaan hooyo calool hooyo calool aaba ka soo wada baxnay.
Haye.
Markaasaan inankii waxaan leenahay walaalo kaale agteeda soo seexo, qolka nala soo seexo. Markaasuu yidhi maya, anigu nin ragaan ahay, idinkuna qolka soo xidha, haddaad wax dareentaana ii yeedha, anna qolkaygana iska joogaya.
Haye.
Habeenkiisaan hoosta iskaga jirnay, hablihii oon u baqayn oon isku tugsanaynay ayaanu seexanay. Subaxii waagu markuu berye baan kacnay, hoos baanu daadegnay. Hoteelka subaxii quraac baa laga bixiyaa, roodhis marisaan soo marsanay, waan soo cunnay, waan iska soo baxnay. Gooray ahayd ninkii baan u tagnay hoteelka, waxaan ku nidhi hoteelka imisa cashaa naloo ka kaakireeyey? Wuxuu yidhi 5 casho. 5 casho haa. Markaa meelaan u baxnay, meelaan tagnay, meel qaxoontigii loo maro, waxaasoo dhan ma garanayno, iyo lacagaan gaari ku qaadano iyo waxaasoo dhan ma garanayno.
Haye.
Mar ma 5 casho haa, okay waan ku nidhi 5 casho waa wax badan, waan ka fikiraynaa waddadaan mari lahay.
Haye. Mhm.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday goorta maalintii markaan ku jirnay, maalintii labaad ku jirnay, goor duhur ah ayaa waxaa noo yimi nimankii markabka ee hoteelka noo kareeyey. Waxay wadaan oday Soomaaliya oo meesha degan, waddanka Mombasa degan markaa, oo waxa weeyaan hanti kulo, business kulo meesha degan.
Haye.
Odaygina Soomaali baa tihin? Haa adeero, Soomaali baan nahay. Xageed u socoteen? Xageed ka timaadeen? Doon halkaa ku dhacday, halkaa ku degto. Haa, doontii la sheegaya degtay baad la socoteen.
Mm.
Haa, dad badan baa iga maqan, aniga Cabdidheera iga maqan baa la soo taagana. Kaanama in dadkana Cabdidheere garanayaan.
Haye.
Cabdidheere markaan waayey bash baaban ku noqday. Markii hore waxaas lahaa odaygaa kaga dhuumo, laakiin markaan waayey indhahaygu qaban waayeen, bash baaban ku ahay Cabdidheere. Qof kasta Cabdidheeraan weydiinay.
Haye. Cabdildheere adaa diriye ku soco. Haye.
Cabdidheeraan adeero, Cabdidheeraan ee iga maqan. Markaasuu yidhi Cabdidheere ma garanayo, kolley intii naasunbaa hadda la soo helo halkan la keenay, cid kalena lama sheegin. Waxaad samaysaan, qaxoontigaan idin geynayaa. Hadda habeen gabalkii wuu sii dhacayaayo, iminka waa maalinta inteedii badneed way tagtay. Suuqaan tegaya, cuntaan idiin keenaya, caawo iska seexda, berri subax baan idin kaxaynaya. Suuquu aadayo, qado iyo cashaysa saaran buu noo keeno, iska cunteeya, iska seexda, berrina anaa idin kaxaynaya.
Waa. Haye.
Wuuna kaxeeyey.
Mm.
Wuxuuna geeyey qaxoontiyadii markaa la furay, qaxoontigii ugu horreeyey Utange, Utange, Utange ayuuna geeyey.
Utange.
Deetana ha
Utange. Xerta Canada iyo Mareykanka joogtaa garanaysa Utange. Waayo Mareykanka iyo Canada waxa laga wada tegay qaxoontiga moogtahay. Ku soco reer America iyo reer Canada way salaamay Mrs.
ha
Utange. Kule Faadimo Cabdilaahi soo marta. Ku soco.
Utaankuna geeyey. Utaange markuuna geeyey, deedna waxa anigu markaa waxaan lahaa rabaa inaan idhaahdo de 15 sanaan jiraa, 16kii baan hadda gelay. Odaygu wuxuu igu yidhi adeer kuma siinayaan teendho, haddaad ku tahay reer bay kuu geynayaan. Waxaad ku sheegataa da 18 sano sheego. 18 sanaan qortay. Waxayna siiyeen teendho line saa isugu jirta ayayna siiyeen. Ayayna saddexdeedii hablood iyo wiilkiiba seked bay saasa bayna siiyeen.
Hee.
Odaygii baa furaashye noo soo iibiyey oo weel yar noo soo iibiyey, wax noo soo iibiyey. De qaxoontigaasi waagaa baastaa lagu bixin jiro, bariis baa lagu bixin jiro, xawaashkaa lagu bixin jiro, cunto dhammaystiran oo fuula ayaa lagu bixin jira, laakiin lacag Laguma bixin jirin.
Haye.
Deetana odaygii alaabtii, weelkii, furaashyadii, wixii buu noo sii iibiyey oo halkaasuu nagaga tegey. Halkii haddaan iska joogno, subaxii marka waagu baryo waan baxaa, bal cid qaxoontiga timi, ila qaxoontiga waan kaan u soo wada soconay, bal cid qaxoontiga timi, bal inaan Cabdidheere meelaha ku arko, bal inaan dad cusub arko, bal inaan weydiiyo. Subaxii waan dhaqaaqaa, waan soo wareegaa.
Haye. Utanga ma furan yahay hadda talow? Ku soco.
Mayi, waa la xidhay, 95-kii baa la xidhay.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, haddii aan subaxii soo wareego, meeshii taar baa laga furay. Taar markii laga furay ayaa waxaan ku iri, oday baan u tegay Soomaaliya markaa meesha taar ka furtay, adeerow, waxaan doonayaa reerkaygii aabahay. Markaa wadankii markaan joogay anigu maan aqoon qasaxaan ahay iyo qansax iyo qurac iyo waxaas maan aqoon.
Haye.
Laakiin markaan eedaday u imi ayaa waxaan bartay qansaxaan ahay.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi, dee marka taarka la raadinayana qofka magaciisa saddexan, qansaxiisa iyo magaaladu joogo, intaasaa lagu raadin jiray.
Haye. Karma is not easy. Haye.
Ha, deetana waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaan ku yidhi, lacagna ma haysto oo lacag maba aragnaba sawirkeeda, lacagna ma haysto, reerkaygina wariga ma hayaan, doontaan la socdayna way degtay, meelaan war jaaniyo cirib dhigana war uma hayaan. Adeerow, bilis caawi reerkayagii. Waaya buu yidhi, anaa kuula hadlaya, ama ii ballami iyagoo iyagu ha soo fadhiistaan. Waa laygu yeedhay aabahayana, ama nooshahay? Haa, waa noolahay, qaxoontigaasaan joogaa, halkanaan isdiiwaan geliyey, idinkuna waddanka iskaga kaalay, waa laga baxaa qaxoontigana, kaalay halkan. Waaya bay igu dheh.
Haye.
Reerkaygii haddaan sugay oo hablihii inan ka mida Kenya, Nairobi nin jooga ay isjeclaadeen oo ay Nairobi ninkii ugu tagtay, teendhadeediina ay maran tahay, oo aan qolka iska jiifo, anigu bukaan jiif aan laahay jacaylkii Cabdidheere. Subaxii aan soo wareego, dadkii yimaada, Cabdidheere wiil la yidhaahdo ma aragteen? Cabdidheere walaalo muxuu ahaa? Oo gabadhii Cabdidheereba layga bixiyey meeshiiba.
Haye.
Caanaan ka noqday. Oon subax saa u jiifo, jacayl layl daranahaybaa inantii hablihii ila socday mid kamid igu tiri, wiil baa banaanka kuu taagan.
Adkaatay. Yaa waayaad umalanaysaa wiilkaasi? Yaa waayo wiilkaasi? Ku soco.
Wiil baa banaanka kuu taagan, wiil baa banaanka ii taagan ahaa. Cabdilqaadira, waxa dhacday, waan soo baxay. Haddaan soo baxay waa Cabdidheere. Alla war Cabdidheere, ma noolayd? Xagaad ka timi? Ii waran, see tahay? Halkii isku weyna waxaan ku ihi, xagaad ka timi? Anigu inaan dhimatay baaban ku moodayo. Wuxuu igu yidhi, anigu waxaan soo indhaha soo kala qaaday magaaladii aynu ka nimi anigoo jooga.
Haye.
Markaan dadkii waraystayna waxaa laygu yidhi, qori baa sidatay, baddaa ku soo tuftay, saad qorigii u sidatay. Oo dadka intii badbaaday, intii dhimatay ma intii badbaaday wax heshay. Biyihii markay ka dhergeen oo badda in badan markay ku jiraan, dadka dee cidyaha ka dhamaanaya, way gaajoonayaan, way haraadayaan, way marka qofku suuxo say u wado biyahaas u wado, ama qofku ku dhimanaya oo way laqaysaa, ama haddii ay hesho meel xeeb ah, xeebtay ku tuuraysaa.
Haye.
Xeebtii ayay kugu soo tuurtay baa laygu yidhi adoo qori sita.
Haye.
Markaa halkaasaa layga soo qaaday. Dadkii wax dhintay iyo wax noolna ma garanayo. Waxa igu celiyey xitaa doomihii uun dee ayuunba ay helo igu celiyey, waxa igu celiyey xitaa ma garanayo. Deedna hadda waan soo baxay oo dhulkaan soo maray, adigaan ku raadinayay.
Haye.
Ma isdhiibtay? Ma isma dhiibine, meel kaloo halkaasaan joogo, wiilala joogo, qaxoontiyadoo dhan baan kaasoo raadiyeybo, hadda halkanaa laygu kaa soo sheegay. War ii soo fadhiisto, qolkii gabadhu ka maqnayd baan dejiyo, halkan ii dego. Saan u sheekaysanayno halkii u fadhinay, uu sheekaysanayno halkii u fadhinay, ayaa aabaha iyo hooyaday reerkayga imaadeen. Reerkaygii baan soo diiwaangeliyeyoo hooyaday caruur yarar bay wadataa iyo aabahayo. Teendha iyagana la siiyey, guri baa la siiyey. Gurigii markii la siiyey, aabahay wuxuu guri, gabadh fiican baa tahay, sharaftaadii aabba waad ilaalisay. Waxa weeye gabdhuhu markay dadkooda kasoo tagaan inta badan waa iska xumaadaan, waan ku faraxsanayd gabadh fiican ahayd. Waxaan ku uri, gabadh fiican baan ahaa intaasoo dhan, laakiin iminka wiilkan aan isjecelnahay waa wiilkii waagii aan idiin sheegayay inankaad adeerka u ahayd, waxaan doonaya inaad ii guuriso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, aabay, waad dhoofaysaaba, maad iska daysid? Wiilku ma qaxoontigu ku jiraa? May, kuma jiro. Waad dhoofaysaa, maad iska daysid? Haddaan dhoofaya isagaan u dhoofaya.
Ma Cabdidheere?
Cabdidheere.
Waa Cabdidheere markaa isuu dhiibin miyaa?
Ismuu dhiibina, qaxoontiyada suu iiga raadinayay, iminkana saan isku ag fadhinay, waqtigiiba naga dhac.
Haye.
Isma uusan dhiibin.
Deedna caabi waad dhoofaysaa, maad iska daysid? May aabo, iskama daynayo. Teendhadii buu degan yahay Cabdidheere, wuu hurdaa. Subax habeenkii markaan sheekaysano uu jiifsado, isagoo jiifaan quraacda u geeyaa, uu quraacdaa, dib buu u seexdaa, isagoo jiifaan qadada u kiciyaa, uu qadeeyaa, dib buu u seexdaa, fiidkii buu soo kaca. Dhinacu ma daalo, hurdo kama dhergo. Halkaas buu jiifaa. Inankii markuu aabahay yiri waaye waan isku kiin guurinayaaba, waxaa lay muxuu la jiifaa? War maxaad la jiiftaa? De maxaan qabtaa? De waa dadku way.